Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaano wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha naga mudanow, maanta taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha Februaayo sanadka 2024. Qodobada barnaamijkeenna aynu qeybtan ku eegi doonno, haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona: maxay ka wada hadleen madaxweynaha Ruushka iyo dhigiisa Shiinaha? Maxaa ka jira in labadan dal ay ballaarin doonaan awoodooda, islamarkaana isbeddel ay ku sameyn doonaan dagaalada kusii fidaya Bariga Dhexe? Wakiilada codbixinta xisbiga Imraan Khan ee doorashada Bakistan oo lagu afduubay gobolka Khaybar. Xiisad ka dhalatay doorashooyinka Bakistan ka soconaya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Ciraaq oo ku baaqay fadhi deg dega oo baarlamaanka uu yeesho si loo xaqiijiyo go-aanka baarlamaanka ee lagu qasbayo ciidamada isbahaysiga Maraykanka inay si deg dega uga baxaan Ciraaq. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Falastiin iyo sidoo kale warbixin ku saabsan loolanka Maraykanka, Iiraan iyo Israa'iil ee saddex xagalka Bermuda ee Bariga Dhexe. Mar kale soo dhowaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusubta, nagu soo biir. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sheergareyso oo laagareyso si dad badan u gaaro. Ha iloobin aragtidaada qaybta hoose commentiga in aad ku reebto. Sidoo kale daawada, haddii lagu taagan yahay waqtiga salaada, soo guda waajibaadka Alle. Aynu badina akhrinta Qur-aanka Kariimka, dikriga Alle iyo weliba sidoo kale saliga nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa dhigiisa Ruushka Vladimir Putin qadka telefoonka ugu sheegay in labada dal looga baahan yahay inay si dhow uga wada shaqeeyaan difaaca amniga iyo kahortagga faragelinta shisheeye. Wakaalada wararka Ruushka ee RIA Novosti ayaa sidaasi baahisay. Madaxweyne Xi ayaa sheegay in Shiinaha iyo Ruushku waajib ay ku tahay inay yeeshaan iskaashi istaraatiijiyadeed oo dhow, isagoo intaasi ku daray inay ka wada shaqeeyaan ilaalinta madax bannaanidooda, amnigooda iyo danahooda horumarineed, iyada oo ay wajahayaan cadowtinimada reer galbeedka ee iyaga ka dhanka ah, sida uu sheegay telefishinka qaranka Shiinaha. Sidoo kale labada madaxweyne waxay ka wada hadleen sidii la isaga kaashan lahaa horumarinta xiriirkooda iyo weliba in ay isku sii fidiyaan Afrika iyo Asia, maadaama Maraykanka halkaasi ay uga sii dhammaanayso. Waxaana madaxweynaha Shiinaha uu soo jeediyey tallaabooyin waaweyn oo ka dhana Maraykanka, iyadoo la ogyahay in xiisadda ka dhexeysa Ruushka iyo Maraykankana meel hore ay gaartay ama meel sare, taasoo ka dhalatay wixii ka dambeeyey dagaalka culus ee Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine. Waxaana sidoo kale jira in ay ka dhexeyso siyaasad aan wanaagsaneyn Shiinaha iyo Maraykanka, iyada oo Shiinaha uu doonayo in uu dib u soo ceshado jasiiradda Taiwan, halka Maraykankana uu jasiiraddan ilaaliyo, taasoo marar badan laga digay dagaal culus oo halkaasi ka dhaca. Sidoo kale Shiinaha iyo Ruushka ayaa ah laba dal oo saaxiibo ah oo si weyn isku caawiya. Xitaa Shiinaha waxaa la sheegay in si hoose uu uga caawiyo Ruushka hubka ay u baahan yihiin, maadaama dagaal qarash badan uu ku baxay welina uu ku baxayo uu kula jiro Ukraine oo ay taageerayaan reer galbeedka Maraykanka uu hogaamiyo. Haddaba aragtidaada ee qodobkan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV ayaa daawanaysaane. Markana Bakistan iyo xiisado ka bilowday arrimaha doorashooyinka. Wakiilada codbixinta xisbiga Imraan Khan ee doorashada Bakistan ayaa lagu afduubay gobolka Khaybar Pakhtunkhwa, sida uu sheegay xisbiga lagu magacaabo Tehreek i Insaaf oo loo soo gaabiyo PTI. Maalmo ka hor waxa ay ka digeen qorshe la doonayo in lagu afduubo ergada doorashada si loo farageliyo natiijada doorashada. Bakistan waxaa laga dhaqaaqay tallaab walba oo xisbiga Imraan Khan looga xadidayo natiijo uu doorashada ka gaaro. Musharaxiintiisana si madax bannaan ayay doorashada ku galeen markii la diiday astaanta xisbiga. Waxa ay muuqataa tani inay kicin doonto xiisad weyn oo shacab iyo mudaaharaadyo waaweyn, maadaama doorashada lagu hayo faragelin culus, sidoo kalena dhibaato loo geysanayo xisbiga Imraan Khan. Falanqeeyaasha iyo khubarada ku takhasusay arrimaha Bakistan waxa ay sheegeen in saacadaha soo aadan la filan karo in shacabka Bakistan intooda badan ay istaagaan, islamar ahaantana ay sameeyaan dibadbaxyo, xitaa rabshado ay ka dhalan karto, taasoo haddii ay dhacdo halis ay ku tahay amniga guud ee dalka Bakistan. Dhinaca kalena 103 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Ciraaq ayaa ku baaqay fadhi deg deg ah oo baarlamaanka yeesho si loo xaqiijiyo go-aanka baarlamaanka ee lagu qasbayo ciidamada isbahaysiga Maraykanka inay si deg deg ah uga baxaan Ciraaq. Maalmahan dambe waxaa socotay dadaallo xoogan oo Ciraaqiyiintu ay ku doonayaan in Maraykanka iyo xulafadiisaba isaga tagaan waddankaasi, ciidamadooda iyo saldhigyadoodana ay ka rartaan, maadaama Ciraaq isbeddel weyn oo dhanka amniga ah.
Ay ka hirgashay, sidoo kalena waddankan uu kasoo kabanayo dhibaatooyinkii Maraykanka uu horay u geystay, maadaama weerarkii lagu qaaday Ciraaq ee lagu dilay ama lagu soo qabtay madaxweynihii hore ee dalkaasi Saddam Xuseen ay dhexalsiisay Ciraaq burbur xoogan. Hase yeeshee Ciraaq oo sidaasi u burburtay ayaa haddana isbedelo waaweyn oo dhanka amniga iyo dowladnimada gaartay, waxaana waddankaasi hadda ka soconaya horumaro waaweyn, waxaana ay gaareen inay ka maarmaan dalalka shisheeye oo weliba Maraykanka uu ugu horeeyo. Waxaana la filayaa Maraykanka in laga soo saaro waddanka Ciraaq, iyadoo la ogyahay sidoo kale in weeraro lagu bartilmaameysanayay saldhigyada iyo xarumaha Maraykanka uu ku leeyahay waddankaasi. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo Markhaati TV idinkaga imaanaya ayaad la socotaane. Markana wargeyska lagu magacaabo New York Times waxa uu sheegay in dhowaan Maraykanka uu aqoonsan doono dowlad madax bannaan oo Falastiini ah, balse warbixinta oo xiganaysa ilo ku dhow Washington ayaa lagu muujiyey in xuduudaha Falastiin uu dib ka aqoonsan doono Maraykanka. Saacado ka hor, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Rishi Sunak waxa uu sheegay inay aqoonsan doonaan dowlad Falastiin oo madax bannaan. Midowda Yurub ayaa sidoo kale qaadan doona go-aankan oo kale, balse ma cadda sida tan ay u dhacayso waqti dhow, xilli ay duqeymo ka wado Israa'iil marinka Gaza, heshiiska xabajoojintana aan la isku afgaran. Sacuudiga, wadamo kale oo Carbeed iyo sidoo kale dalal Islaama waxay doonayaan dowladda inay caasimadeedu noqoto Qudus, taa oo ay ku bedelan doonaan xiriir diblomaasiyadeed oo ay la yeeshaan Israa'iil. Dhanka kalena, ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay guutada madaafiicda ee 8410aad in laga saaray dagaalka marinka Gaza, sida ay sheegtay Aljaziira. 24kii saac ee u dambeeyey waa guutadii labaad ee ciidanka Israa'iil oo Gaza laga saaro, iyadoo dhinaca kalena ay soconayaan dagaalo qaraar ayaa waxa ay taasi keentay in khasaaro xooggan lasoo gaarsiiyo ciidamada Israa'iil. Sidoo kalena waxa ay taasi keentay in ciidamo badan oo Israa'iila ay ka cararaan furimaha hore ee dagaalka. Waxyaabaha kale ee yaab kale ee argagaxa ku beeray waxa ay tahay muuqaalada lasoo bandhigayo ee ku saabsan ciidamada Israa'iil oo la tooganayo. Muuqaalkii ugu dambeeyey ee xalay ay soo saareen kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa waxaa lagu soo saaray iyada oo la tooganayo askari Israa'iil ah, taas oo xitaa qayb ka ah argagaxa dagaalka. Kooxda iska caabinta Falastiiniyiinta Gaza waxay sii wadaan muuqaaladooda argagaxa leh ee ay kasoo bandhigayaan weerarada ay la beegsanayaan ciidanka Israa'iil. Waxaa u dambeeyey muuqaalkan aan hadda idiin sheegayo oo Telegramka lasoo dhigay, kaasoo lagu muujinayo toogasho loo adeegsaday qoriga lagu magacaabo Gold Sniper oo lagu beegsaday askari ka tirsan ciidanka Israa'iil. Xabadda ku jirta qorigan oo mar hore aan faallo ka bixinay waa mid aad u yar, hase ahaatee waxa ay tahay mid halis ah oo ah in aad ka badbaado marka ay kugu dhacdo, sababtoo ah meel ka mida jirkaaga haddii ay ku dhacdo waxay ku dhex soconaysaa jirka oo dhan. Waa xabadda Soomaalida ay yidhaahdaan tareeso, oo qofka markii ay gasho xubnihiisi oo dhan isku dhex marta, waxaana ay jarjartaa dhammaan xididada, waxaadna u dhiman dhiig ku furma jirka dhexdiisa. Dagaalka ugu weyn ee natiijada ay ku gaarayaan iska caabinta Gaza keliya ma ahan madfaca Alyaasiin 105, bambooyinka godadka iyo wadooyinka lagu aaso iyo xitaa xabadaha ka dhaca qorigan Gool, balse dagaalka ugu muhiimsan waa fariimaha argagaxa leh ee ku jira muuqaalada ay baahiyaan, waxayna dhaawacaan dareen kasta oo askarta ka mida, waa askarta Israa'iil oo sidoo kalena oo arkaya saaxiibadood oo dhimanaya, weliba iyaga oo aan helin wax caawinaada. Waxaana muuqaalkan uu noqday mid baraha bulshada oo dhan ku faafo. Xitaa waxaa la arkayay askariga markii ay xabadda ku dhacday oo weliba dhanka dhabarka looga dhuftay in markii uu dhulku ku dhacay saaxiibkiis uu cararay, xitaa isaga oo gacanta u haatinaya oo leh "War kaalay iqabo, kaalay iqaad," ayuu naftiisii la baxsaday. Haddaba aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta oo aad ka daawanayseen Markhaati TV waanaga intaas. Barnaamijkan xiga intaan ku kulmeenno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullahi wabarakatu.